Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa xaaladaha karkaraya ee ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba degaladaasi aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada haatan doonaya inay xidhaan wadada isku xidha dalka Jabuuti iyo weliba magaalada Addis Ababa ayaa waxaa wata Genaraal Magbey oo gebi ahaanba ciidamada dalkaasi Itoobiya ay haatan qayladhaan ay ka wadaan. Waxa uuna sheegay xilli uu warbaahinta la hadlayay inay gebi ahaanba wadadan ay jari doonaan sida ugu degdega badan. Dhanka kalena taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya oo ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Tigreega ay dhulka la jari doonaan. Sidoo kalena hanjabaadiisa waxa uu ku daray in ay gebi ahaanba wax u eg nuclear inay gebi ahaanba ay ku buufin doonaan. Hadalkii u dhowaan uu sheegay ninka lagu magacaabo Cornel Abiy ee uu kaga hadlahayay dhanka tiknolojiyadda inay ku dagaalami doonaan ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa ka jawaabay aan idhaahdee ninkii lagu magacaabi jiray Gabrazion oo ah isagu hogaamiyaha ruuxiga ee Tigreega. Waxa uuna sheegay in uu godka ka soo baxo farda laysu hayana inaan gebi ahaanba laysugu faanin ee fooda layska maleego. Haddaba waxaa halkaasi kasoo muuqda dagaal mahadha noqon doono oo aada moodo in si dhib yar looga kala guuleysan doono, iyadoo Addis Ababa durba ay ka bilaabatay qax ay ka qaxayaan dadka Tigreega iyo weliba Eritreyaanka iyo weliba cid kasta oo ganacsi ku haysatay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale xooga Gaafano ayaa waxa ay sheegeen in culayskii saaraa gebi ahaanba laga dulqaaday, waa culayskii ciidamada ee dhanka kalena ay dagaalo ay ku qaadeen xerooyin waaweyn oo ku yaala Baxardaar iyo weliba Gondar inay gebi ahaanba kusoo qabteen ciidamo gaadhahaya ilaa iyo 4000. Sidoo kale waxa ay shaaciyeen inaysan jirin cid ka hor imaanaysa ambaba u babax dhigaysa oo gebi ahaanba la dagaalamaysa, iyagoo tan ku sifeeyey in ay maalmaha fooda nagu soo haya ay gebi ahaanba la wareegi doonaan deegaanka Amxaarada. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxa ay u durbaantumahayaan barnaamij aanba ka jirin dalka Itoobiya, iyagoo u muuqda aada moodo ama umaba muuqda aan idhaahdee dad kaba dhagala siyaasadda ka socota dalkaasi Itoobiya, iyagoo u gogol xaadhaya imaatinka iyo weliba furitaanka shidaalka wax lagu sheegay inuu Abiye uu ka jari doono aan idhaahdee xadhigga meesha Abiyana uu u heensaystay sidii uu dagaal uusan ku guulaysan doonin uu aan idhaahday ugu qalab qaaday dalka Maraykanka. Cabashadii ay Itoobiya u gudbisana waa ay ka aamuseen, waxayna u muuqataa in gebi ahaanba qowmiyadda Tigreega lala socdo oo laleeyahay si dhaqsa ah isbeddel uga keena gebi ahaanba dalka Itoobiya ee ay ku fashilantay aan idhaahday xisbiga BB. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Khaatumo iyo weliba aan idhaahday beelaha Warsangeli oo isku barbara iyo weliba Puntland ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray meel aan sidaa uga fogeyn gobolka Sanaag, iyadoo la tilmaamayo in ciidamadii ka socday dhanka maamulka Puntland ee uu soo diray Siciid Cabdulaahi Deni in ay jaanta rogeen markii ay bahashu qadhaadhaatay. Waxa uuna qayladhaan u dirsiday dhanka maamulka Somaliland oo uu sheegay in beelaha halkaasi dega iyo guud ahaanba reer Khaatumo ay dhanka kaga soo dhuftaan, iyaguna ay dhankan kaga soo dhuftaan meesha dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay bishan 10-keeda ay ka hirgelin doonto gebi ahaanba maamul wax ku oola oo ka jiri doona ambaba la mid noqon doona maamulada dalka Soomaaliya. Halkaa laftigeedu fooda ayaynu ku qaadi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaa alaaba ila falanqeeya oo aan kusoo dhaweynaya stuudiyaha Doctor Shide oo aan asaga wax ka weydiin doono gebi ahaanba xaaladaha qasan ee dalkaasi Ethiopia. Doctor Shide, soo
Waa dhawaay saaxiib.
Amba ku horeyne General Magbay baa hogaaminaya baa layidhi, gudahana wayba u galeenba. Horta waa hadal oo lama daaye, degmadii ay qabsadeen Tonza ma haystaan weli mise wayba?
Degmadii Tonsa. Waaba kasii dhaqaaqeenba.
Hay.
Waka nimanka horta faragodow xaaladdu way adkaatay.
Hay.
Xaaladdu waxaad moodaa inay marayso baraka male.
Hay.
Sideedaba maalinba nin calankiisu taagan yahay.
Hay.
Waxaad moodaa Tigrayga calankooda inuu taagan yahay hadda.
Hay.
Nimankii Tigrayga ahaa oo sumada ogeyn meel kasta adduunka inta lagaga soo yaacay, diyaaradda ordi, gantaalka ordi, meel kasta maqale igeey ay leedahay. Nimankii Tigrayga maanta xabad wax ku ridaan lay.
Waagaa waa loo ciilqabay.
Waagaa boogahoodaa sii muuqday.
Ha.
Hadda boogahooda baa qalalay.
Ko.
Boogahoodii ayaa qalalay.
Kuwanaa la nacay oo iyagii baaba yaabay dhaamale.
Kuwaana dee dacar noqday dee Canfarta nimanka Oromada ayaa dacar noqday oo laga kari waaya bad baan tegiyo, ree hebel baan kicinay, meel baan barakicinayo, 1 malyan baan meel hebel dejinaya, xeebahan u dhawaanaya laga waayay.
Hay. Hay. Hay.
Horta waa hadaloo lama daaye. Nimankii Tigrayga ahaa, ciidankii kasoo dhaqaaqay Salambesa, ciidankii kasoo dhaqaaqay Aksum, ciidankii kasoo dhaqaaqay Maqala ayaa barkulan u noqday deegaanka Canfarta.
Waa kow.
Waa guutooyin hubka culus iyo madaafiicda wada sida ayaa nin walba meel kasoo dhaqaaqay.
Hay. Hay.
Tonso oo ahaa gobolka Canfarta deegaanada ugu istiraatiijisan iyo dhulkan ee maaragtay gobolkan ee Raaya ee dhulkan ay hadda ay maleeshiyaadka ay Getachew Reda ay soo tababareen iyo ciidamada militariga ee Etoobiya isla socda iyo dhulkii ay galeen ay degeen, dhammaan iswaarka laga qabtay. Iswaarka ayaa laga qabtay. Ciidamada baabaad wata oo qoriga ugu yar uu yahay artilleriga qoriga la dhaho wata oo indhuhu wada xidhan yihiin oo militariga Etoobiya la yaqaanay asalkaa ah waa Tigray. Ilaa waxaan maray ciidankii Tigrayga naqaanay socodkooda ee gacanta bidix ka wada xaragoon jiray, meeshaasaa muuqaalkooda lagu arkay, waaba Tigraygiiba. Dadku waxay leeyihiin ciidamadan waxyaabaha la yaab kale meeshaasi ay shacabka deegaankaasi jooga ay kasoo curiyeen waxaa kamid ay kasoo wariyeen maleeshiyaadka Canfarta Liyu booliska waxayba moodayaan militariga Etoobiya, wayba iska salaamayaanba ya ciidamada meesha soo galaya ba salaamayaanba oo ay u tageenba, xabad kumayna ridin.
Hay. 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 Hay.
Waxay dhaheen shaqadiina wata, ammaankiina ilaaliya, cid ina leynaysa Canfaree ma jira, ciidankan waa ciidankii qaranka dalka mustaqbalka.
Hay. Hay. Hay.
Nimanka horta dhul badan bay qabsadeen oo isku sii ballaadhiyeen.
Waa gartay.
Tonsa way ka dhaqaaqeen, deegaano horle ayay galeen.
Hay.
Generaalkan ciidanka wata ee ciidanka Generaal Magbay Haylu, ciidamada dhan asaga hoos tagaan soo galay, asaga korka ka xukuma.
General Magbey.
Muuqaal yar waxaa laga soo duubay isaga oo foonaayihii ku hadlaya oo dhahaya ammaanku waa uu sugan yahay, waxaanu qarka u saarannahay buu yidhi in aan gebi ahaanna soo xidhno jidka Jabuuti ka imanaya ee Canfarta iyo ilaa Amxaariya isku xidhaye Etoobiya o dhan waraabinayay.
Horta aan kaa dhexgalay, xalay waxaan arkaynay muuqaalo darwallo sheegaya in waddadu ay tahay allow allow oo si deg deg ay ku marhayaan.
Haad saacad kasta goyi kartaa.
Ha, allow allow inay tahay waddadu oo ay wadnaha farta ku hayaanba xalay lasoo sawiray muuqaalo noocaas ah.
Haa, sababtoo tahay ninkan wuu hanjamay, warbaahintuu la hadlay, wuxuu yidhi saacad kastoo aan amar bixiyo ciidamadu jidka way xidhi karaan.
Hay. Hay. Hay.
Jidka haddii la xidhana Addis Ababa canjeere lagama dubi doono, waa meesha gaaska iyo cunada ay uga timaado.
Hay.
Wuxuu yidhi saacad kastaa xidhi karaa.
Hay.
Gaadiidkan ordaya ee baxsanaya waddada xoogga ku maraya waxay ka baqayaan haddii amarkaa uu soo baxo in waddadaasi la xidhay in wax walba istaago, sababto darawalku hadduu ku goo dhanka Jabuuti halkaa mu taagnaan, halkaas yuu ku go'doomayaa. Kii xagga Addis Ababa ka soo baxay halkaas ku go'doomaya. Marka horta xaalad adag baa taagan, waxbaa taagan, waxbaa salag leh, isbeddel baa socda horta. Xataa shacabka Etoobiya hadda markii aragtida guud la fiiriyey ee shacabka ee barnaamijkan hadda socda, kii hore iyo kan way kala duwan yihiin.
Way rabaane. Hay.
Dagaalkii hore Tigrayga lagu qaaday shacabka Etoobiya shucuur baa waday, shucuurtooda kacsaneyd, dowladda inay garab istaagaan dagaalka ay dhalinyaradu furinta tagaan bay u diyaarsanayeen. Maanta wax hadlayaa male, qof kastoo dhalinyaraha wuxuu ku leeyahay war meeshii doonaya isla aado, war ciday doon ha timaado, Abiy muxuu noo hayaa baa lagu leeyahay. Abiy ma waxa gaajo aymaan ka dheefin inay Tigrayna haystaan iyo inay soo noqdaan cid aan anagu aan weji kale. Dad gobolkii Canfarta ee laga dagaalami jiray maleeshiyaadka Canfartaa soo dhaweynaya oo calanka Tigrayga intay qaateen soo dhaweynaya oo leeyihin dalku badbaad u baahan yahay.
Hay.
Odaygii Abiya markuu dhan walba fiiriyey wuxuu arkay inuuna badbaadayn. Hadda wuuba aamusabay shib. Shalay ilaa dara xafiiskiisa waxaa lagu leeyahay dhowr nin oo ahaa, midna Jenaraal Birhanu Jula iyo Jenaraal kii ahaa Ababe, Jenaraal Ababe kii Axmaarka iyo Jenaraal Getachew Gudine iyo kii sirdoonka Ridwaan Xuseen, afartaa nin baa ku noqonaysa. Odayga cumad baa la saarayba.
Oo ku haya maxaa ku dhahay xaaladda.
Maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa?
Hay.
Shacabkii oon dagaal diyaar u ahayn oo isbeddel raba oo dowladda nacay oo waxaan arkay 95% ayna diyaar u ahayn. Nimankii oo karkaaray soo jabsaday oo hub waa lala yaa. Hadda waxaa la yidhi nin military ah oo ka hadlaya xaaladan colaadan wuxuu yidhi Eritrea ciday taageeraysa ma guulaysanaysa.
Totally.
Totally Eritrea ciday taageerto ma guuldaraysanaysa buu yidhi. Eritrea wuxuu yidhi waxay haysataa ciidanka ugu awoodda badan bariga Afrika iyo hub iyo saano wax walbay haysataa buu yidhi.
Hay. Hay.
Waana dowlad jamhad oo dowlad ma aha iyadu, dhaqaaliya wax u baahan maaha, iyadu wax weyn oo usii baahan tahay maba jiraba.
Hay. Hay. Canjaradoodan bay laaban.
Canjeeradooda qalaalan bay wataan.
Hay.
Tigrayga Eritrea ciidamo ayay ku kabtaa la leeyahay, ay ku kabtay oo ciidamo waxaa jira dadkan Tigrayga iyo Canfartiya ah ee Eritrea, ciidamo isku dhafoo lasoo diyaariyey oo inay Tigrayga ka garab dagaalamaan loogu talagalay baa jira oo dagaalkan qayb ka ah. Marka howlo culus ayaa taagan. Ninkii Abiy ahaa inuu weerara ciidanka gudaha Canfarta soo galay ee maleeshiyaadkii militariga Etoobiya dhulka kasoo caydhsaday, siduu ku weerari lahaa baa la rabaa. Dadka dhan waxay leeyihin war ninku tallaabo qaado.
Tallaabo ma qaadi karee, Addis Ababa la isku wareysan.
Dee inuu qaadaa la rabaa, weeraro.
Gabrison wuxuu yidhi 800,000 baan horta haystaa buuri.
Oo ciidan ah.
Oo ciidan ah. Oo kuwan dee isku dhafka ah, huwanta ah. Tigreega iyo waxa kale Eritrea lagu daray. Abiyana 2 milyan buu haystaa.
2 milyan maleeshiyada isna haystaa.
Ha. Abiyana 2 milyan Ayuu haystaa.
ayuu haystaa.
Wuxuu yidhi isagoo 2 milyan haysta, aniga 800,000 ee ciidamada ah igu qaadan mayso buu yidhi, 2 wiig igu qaadan mayso buu.
Inaa Addis Ababa tago.
Ina Addis Ababa tagoon ninkan ka xoreeyo meesha.
Waa hadaloo lama daayay faragodow. Ninkan Gabraziona iyo ninkan Abiy Axmed ah, waqtiga isbeddelka waa labada nin ee ra-iisul wasaaraha ku tartamay. Labada nin ee tartamay waa xisbiga EPRDF. Waqtigii inkastoo isbeddel la rabo, shacabka Oromada in la dejiye la rabay, Gabrazion wuxuu rabay inuu ra-iisul wasaaraha dalka noqdo, laakiin waqtigaasi Abiy baa loo codeeyay. Xisbigu wuxuu ugu codeeyeen in bal la dejiyo, Abiyna uu kumeel gaar si aad hadhowna xilka laga qaado. Gabrazion waagaas waxaa la yidhi la tartan, laakiin ninkan dee waa sida Xaylamaryan, kadib waan ka qaadi doonaa.
Waa laga codeeyey adugu.
Adu waa laga codeeyey. Gabrazion hadda wuxuu isku waday ra-iisul wasaaraha dalka noqdo haddaan la kala dirin bahash.
Waayo, aan usoo noqono, isaga laftiisu wuu hadlay.
Gabrazion waa hadlay.
Haye, Burhaanana wuu hadlay.
Burhaanana waa hadlay. Gabrazion baan ku horeynayaa. Gabrazion waraaqdiis way dheereed. Afar bog bay ka koobneyd. Gabrazion wuxuu jawaabaya hadalkii kasoo xidhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dhowaan markuu baarlamaanka hortagay oo uu dhahayay Tigraygu way shaqahan shaqadoodeen bay ku jiraan, oo uu dhahay dunidan way dallacdo, annaguna smartphone baan nahay, ayaguna waa Nokia. Smartphone iyo Nokiana tayada ay kala leeyihin maanta waad ogtihiin. Midaasaa nahay shacabka ku bishaaraysta uu dhahayay, oo dee uu ka waday dagaalka markaan fagaarahaas kugu imaano kabahaanu la dulmaraynaa buu Abi yiri. Gabrazion meel dhow buu uga soo qabtay. Gabrazion wuxuu yidhi horta qayla dhaanta iyo fariimaha daris jooji, labada nin is haya waa innaga, banaanka iskan godbad ku jirtaa, inuu dagaal qarxo, inay shacabka Tigrayga dulqaad ka dhammaado, inay dagaalyahanadu soo baxaan, adaa mas-uuliyaddeeda iskala buu yidhi. Wixii aad kala goosataan maada kala helaysaan. Meel dambe oo loo dacwooday iyo wadahadal dambana way soo dhamaatay buu yidhi. Wuxuu yidhi heshiiskii Pretoria galle wuxuu ahaa inay dhulka Tigray ka maqan la soo celiyo oo maleeshiyaadka iyo ciidamada ay ka baxaan, dhulkana gacanta Tigray kusoo laabto, inay qaxootiga la soo celiyo, inay dadka Tigray jidadka loo furo oo meel kasta aan cunqanotay la saar. Wuxuu yidhi heshiiska Pretorian balantood ka baxday, saasuu ku burburay. Cunaqabatayn baad gaas baadna saartay oo gaaskii ka imanayay ee dhankan Jabuuti ka imanayay jidkii waad xidhateen, maleeshiyaad baad keenteen. Dagaalkan waxaa soo dedejiyeyba waa maleeshiyaadkan Getachew loo tababaro jidkii xidhay, jidkii gobolka Tigray uu gaas ku aadi jiray, gaas Jabuuti ka yimaad yay xidheen. Hadda way ka carareen, laakiin maanta
Dhegtaa laga geliya.
Ha, waa meesha laga qabsaday. Way ka carareen. Kaana adaa xidhay bur qaxooti aad soo celiseen iska badaaba. Qaxootiga sidii weli qaxootiga Suudaan iyo meelo kale u joogaan. Marka Abiy wuxuu yidhi barnaamijkan hawshiis way dhamaatay, in badan baan soo dulqaadanay, dulqaadku waa naga dhamaaday, hawshu way bilaabatay, wadahadal damba ma jiree, hawsha soo gal, dagaalka bilowniyo, jooji cabaadka iyo Maraykan loo wiciyo, meel hebel loo tagiyo, wax dambe sii socon samanay odaygu. Dagaal baan diyaarunaa, xaqa nagaan raadsanaynaa, waddankan isbeddel baa ka dhici yidhi. Oday Gabrazion intaas odaygu soo gaabiyey. Getachew ninkii Abiy Axmed saacadan jawaab lagama hayo. Tii hore uu diray Maraykankan xal loo hayninba, tii hore uu diray yaaban jawaabteeda lalayahay, tu kalan meel loo diraa ma jirto.
Way rabaan inay Abiye meesha dhaafiyaan bay rabaane.
May Maraykanku dhow qorshay wataan. Waxaan Abiy waan ku taageerinaya waxaa waaye dagaalka gal waayo, dagaal uu ku fashilmi oo la ogyahay, dagaalka gal waayo. Marka Abiy Axmed dhan walba markuu ka fiiriyey, waxaad moodaa inuu arkay mandate inuu dhacay, dheedkiis inuu dhacay, inuu ogaaday baad moodaa, garwaaqsaday. Addisaba hadda laga dareemaya baa lagu leeyahay dowladda nooca qaabka wax u socdo.
Ha, meesha waxba yaalaan.
Waxa ma yaalo. Dowladdu laba dhan, ciidankii joogay dhanka Amxaarada iyo dhinacan Cafartaba joogay ee difaacay ugu badnaa, ciidanku waxaabaa laleeyahay inay soo qulqulaan bay qarka waa la baryaa, meesha jooga lagu baryaa, ha soo tegin. Hadday xabaday dhacdana telefoonada intay disaan ayagoo Addisaba dhex socda arki ayagoo qulqulaya oo nimanka dabada laga wado. Waxaa laga layaa war difaaca ku jira. Sargaal la wacayo lale ma soo tegi karti, waan soo bixi ka war, waan ka soo bixi furinta iyo ma soo bixi, waan soo bixi.
Intaan soo baxa weliba adiga kula dagaalan kule.
Horta nimankan ee Faana isu dhiibahaye ee Faana ay ku leedahay ciidamo fara badan baan qabano ilaa 4000 ah, maalmaha fooda nagu soo hayana deegaanka aniga waan la wareegaynaa.
Ha.
Faanadiiba horta waa qabanaysaba. Ciidanka faraha badan ee Abiy uu ku faanahayay lahaa 7 milyan iyo maxaan ku dhahay 5 milyan baan yaan Eritrea ku weerarina, wixii waa la iskala tegay horta, wixii wax kale ay soo noqdeen.
Ma hawsha horta fashil baa socda.
Haye.
Hadda dhankan Faanada muuqaal bay baahiyeen. Saraakiishooda oo shiraya magaalo qurux badan oo lagu sheegay Dhabre Taabuug inay tahay ay ku shirayeen. Waxay sheegeen in intii hadda xiisaddan ay bilaabatay uu isbeddel badan u dhacay gobolkooda. Waxay dhaheen ciidamadu isu soo kala dhibayeen ayagoo socda. Meeshii aan tagnaba xabadna laguma ridayba. Ciidanku ma isbeddel bay la socdaan, ma dabayl baa socota, kolley waxbaa socday dheheen Faano. Saraakiisha u hadlaya waxay dhaheen maalmihii hore haddaan bannaan soo istaagno iyo haddaan gaari qaadano diyaarad baana dul taagneed. Meel kastana dee ciidamaa la keenaya, hor ciidamo hor la imanaya. Hataa wax ciidama Addisaba ka imanaya male, ciidanka horun baa jooga, meelo badanna way baneeyeenba. Faanada way siqaysaa hadda. Sarkaalka wuxuu yidhi maalmaha soo socda guud ahaanba gobolka Axmaarada waan la wareegi doonaa buu.
Burhaano Jula asagu markaa hanjabaadiisu maxay?
Sidoo kale taliyaha guud ee militariga Ethiopia hadlay. Wuxuu ka hadlayay gobolka Tigray buu ka hadlayay iyo xaaladan ee soo cusboonaatay. Dee waa Burhaano, waad garanaysaa, hanjabaad buu la soo fadhiistay. Hanjabaad ayuu la soo fadhiistay. Wuxuu yidhi hub waan haysanaa buu yidhi, hub aan muddo ku dagaalami karno, sanado badan aan Ethiopia ku difaaci karno waan haynaa, istooradanada way buux dhaafeen buu yidhi. Istooradanadii way buuxaan buu, hubka casriga dunida ugu dambeeyey ayaan haysanaa buu yidhi, oo nimankaas laga la'yahay buu yidhi warjooga Tigray ku wadaa baabi'in doona buu yidhi, oon hal qof ka reebi doonin buu yidhi. Dee hubka muu fasaxo Burhaano, hubka fasax baan horta annagu leenahay. Sidoo kale Ha, Muuse ciidanka fasax waaye.
Waa Muuse ciidanka fasax baad ka wadaa miya? Hey.
Waxaan leeyahay Burhaanow ciidanka fasax, ciidanka aad qabanaysa fasax baan leeyahay horta.
Hey. Haye.
Burhaano wuxuu ku hanjabay inuu tallaabo qaadayo, inuu tallaabo qaadayo, qorshayaal inay jiraan, in hadda ay talisku shirayaan oo gaashaandhigga ay kulamo ka socdaan, qaabka dagaalka loo qaadi lahaan la wado.
Haye.
Ani xogta waxay ku soo gaadhay tallaabo la qaadaasi inaan jiri doonin.
Oo fiican.
Haa.
Haye.
Sababtoo ay tahay Ethiopia markay Tigray weerarayso ama Eritrea ay weerarayso, laba jahay inta badan ka dagaalami jirtay. Mid waa dhanka Tigrayga oo in dhankan Axmaarada inta laga galo ilaa Baadhama la socdo. Midna waa xadka Suudaan oo Humeere iyo dhankaa in laga galo saddexda dal saddex geesoodka, inay ciidamada imtixaan ka soo galaan gobolka Tigray, ay xagga ka soo ay dhabarjabiyeen, hadday Eritrea dhanka ka galaan. Dhankii Eritrea iyo Djibouti way xidhan, Eritrea iyo dhankii Suudaan iyo Ethiopia horta way xidhan tahay. Dowladda Eritrea la wareegtay 8 sano ka hor bay la wareegtay iyay la wareegtay.
Faanaana ka sokaysaba dee.
Faanaaba ka sokaysa.
Haye.
Saldhigyo waaweyn bay ka meel loo maro ciidan Ethiopia intuu Suudaan maro Eritrea Tigray toona aadi kara, meel ka soo geli kara horta ma jiro. Suudaanna waa dal burburay oo dee waxaa jooga nimankii militarigii baa dhulka o dhan qabsaday hadda.
Oo qolada la socda.
Haa. Oo wuxuu la socday Eritrea, oo ciidan hubkii Eritrea ee Suudaan ee sida ciidanka cirka iyo kuwii madaafiicda hubka cuslaa oo dhanba Eritrea la geeyeyba. Xadkaasaa lagu baangeeyey oo lagu dejiyey oo lagaga ilaaliyaa xuduudka ammaankiisa lagu ilaaliya oo ciidamada Eritrean Suudaanesa joogaba. Horta dhankan qoladii Oromada meel u dhaaqda ma hayso. Dhankan Amxaarana iska badaaba dee, qoladii Amxaarada baa dhulkooda dhan haysata oo meel loo mara Tigray male. Halka jid ee u furan waa jidkan hadda ay soo galeen madaafiicda Tigraygu ee Canfarta.
Kiina nimankii baa ku sii qulqulay.
Kiina nimankiibaaba waxay soo geliyeen wixii ciidan ay haysteen, kii Aksum ka yimid, kii ka yimid maaragtay meesha ugu dambaysa Tigray ee Zalambessa ka soo dhaaqay, iyo kii Maqale ka yimid iyo kii Adigrat ka yimid Ayaa isku ballansadayba.
Iyo kii Shareer ka yimid.
Waxay isku jiraan baa lagu leeyahay 1 kilomitr. Madaafiicda iyo shilkaha iyo dhashiikaha iyo maaragtay zuugga iyo maaragtay artilleriga waxaa saa u taagan waad yaabi baa lagu leeyahay. Dadku maba malaynayaanba ciidan deegaan iyo in ciidan Tigray maleeshiyada Liyuub wax loma malaynayo. Tuuta madow bay haddana wada qabaan ciidanku.
Eritrea siisaa la yidhi.
Eritrea siis barnaamij loogu talagala tuuta madow oo qadiid ah oo kii ugu dambeeyey ciidamada Ethiopia loo talagala qabaan, meel laga keena balagara adi iyo kuwada tutaysan yihiin.
Midda kale warshadihii Ethiopia soo saari jiray tuutahan dee Maqalay ku wada ooleenba.
Ha. Maqal way kuwada oleen.
Ha.
Ma fahantay? Horta nimankaas waxaad moodaa calankooda inuu taagan yahay. Waxaan leeyahay wax khayr qaba Ilaahay ha ka dhigo. Addis Ababa inay xabad rida besa la sugayaa oo Abiy Axmed uu weeraro nimankaas, goobtaas uu ku weeraro, duqeymo ka geysanyaa, xabad caadi oo life to life ku ridiyaa.
Laakiin sida uu wax ku socdo inay iska imanayaan Addis Ababa iyadoon xabada dhicin baa suurtagal ah baa la leeyahay.
Oy qoladan u baneeyaan.
Dee ninka tijaaba la sameeyey. Sideedaba haddii difaacyada ciidanka jooga markuu isbedelku socdo waxaa laga gartaa sargaalku amar ma qaato ciidanka haysta. Marka isbeddel socdo ciidanka sidiisa dalka waxaa difaaca ciidan iyo saraakiil baa difaacda. Sargaalku hadduu amar qaadan waayo oo taliskiisa ka amar qaadan waayo, aadna awood u lahayn intaad u tagto aad soo xidho, maxaad samayn?
Maxaa lagu sameeya?
Ciidankii iyo hubkiina isaga haysta. Haddaad aadadaada waan kusoo ciidan kale aad u soo dirtaan, ciidankii la dagaalamay wuu dili, isagaa ku diliba. War difaaca gal haddaad intaad wacdo ninka furinta jooga aad dhahdo waryaa maxaa nimanka halkaas jooga weerar, haddaad ku dhaho ma weeraray, ma ka war isagoo ciidankiina haysta, maxaad samayn adoo taliyihii guud ah?
Kuwana dhabar ku saari.
Haddaad saraakiisha furinta intaad wacdo ay ku dhahaan weerarra ma qaadayna, waan soo laabanaynaa, xaggee u socotaan, meesha joogtaan imanayna tagna, maxaad samayn adi cadowgiina uu daba socdo? Waxaa la fashilan waay. Burhani barnaamijkiisa waa fashilay. Hadda Burhani keliya aan jooga, Abiy Axmed hadda waxaa la 24 saac ugu dambeeyey dowladuhu wacayaa la yidhi. Dowladka Ruushku wacay, Shiinuhu wacay, South Africa wacay baa la yidhi, Maraykankii wuxuu yidhi waa nalagu soo duulay. Wani waxaa la yidhi anagu waa nalagu soo duulay, kuguma difaaci kara markasta. 8 sano baad le waa lagu soo duulay. Yaa kugu soo duulay?
Hey.
TPLF. TPLF maxay ahayd? 8 sano ka hor baan kaa caawinabe.
Hey.
Wani ama meesha banaan baa iska celi baa la yidhi.
Hey. Hub waad haysataa.
Ha.
Hey.
Wixii aad gadanaysa hub lagu taageerayay ama iska celi ama meesha banee, labadan waay inuu baneen been.
Hadda maya, Hubba uma yare ee oo diyaarad iyo hub iyo artillery waxaan uma yare ee.
Ciddi dagaalami lahayd aweyde.
Aawahay.
Ciddi dagaalami lahayd baa la rabaa.
Hay.
Ciddi dagaalami lahayd ee inay dhimato diyaar ku ahayd yaa la rabaa maanta. Cid diyaar u ah maanta inay dhimato oo Abiy kursi ay ku difaacda ma jirto. Shacabka Oromadan Allaha ka dhigay, hal qof oo raba xabad inuu rido male.
Waayahay, intaynaa gelin qoladan maxaan ku dhahay meeshan ka soo jiijiilo Sanaag iyo meeshan Puntland iyo intaynaa gelin dowlad deegaanka iyaga Soomaalidu maxay kula muuqdaan?
Kuwaasi waa lax dhukan col iyo abaartoona ma maqashay?
Ma oga.
Ma oga, ma maqashay?
Ha.
Deegaanka Soomaalida waa lax dhukan col iyo abaartoona ma oga waay.
Haye.
Telefoon ba nin ba hadda waxaa laga hayaa ninkaas ninkee waa ha maayarkii hore magaalada Jigjiga yaa maalin wax fashiliyey mogta. Waxaa la yidhi nidaamka systemka uu deegaanka Soomaalida ku shaqeeyo ma aragti ee siyaasadda deegaanka maamulka aragtidooda siyaasadeed may ku shaqeeyaan mise aragti kalaad ku shaqeysaan baa la yidhi mogta. Wuxuu yidhi waa maayarkii hore hadda xilka ka degay, waa kan hadda la magacaabo mooyaan kii ka horreeyey shaarubaha yaraa cunug yaraa qalafsanaa dhibka badnaa qabyaalada badnaa yaa su'aal la weydiiyey. Voice TV wuxuu waraysi siiyey, Dhab TV waraysi siinayay. Seed ku shaqayn jirteen baa la yidhi ama see maamulka deegaanka total ku shaqeeyaaba? Wuxuu yidhi annagu markaan maayarka Jigjiga ahay yidhi ama maamulka gobolka Faafan anna inta uu Cagjar naga soo wacay shaqa ma qabana buu yidhi. Waan seexanaa, waan iska qayilaa, waan iska baashaalaa, meeshaan doonnaa iska aadnaa, waxaan doonnaa lacagaan dhacnaan cunaa buu yidhi, cunaa buu yidhi, waan iska baashaalaa buu yidhi. Laakiin markuu telefoon soo dhaco waan orodnaa, shirar qabo, hebel qabo, kan qabo, ammaankiisa waddada qurxi, magaalooyinka xafiisyada xaaq, meel walba hagaajiyaan u dhaqaaqnaa buu yidhi. Markaa uu Mustafa na soo wacayee na howlgelinaya buu yidhi, asna waa la soo wacay.
Waa ko.
Asna waa la soo wacay buu yidhi.
Hay.
Marka telefoonadu line bay ku jiraan buu yidhi.
Kuba ku amar qaadan.
Inta Mustafa laga soo wacayo, Mustafa iyo gruubkiisi iyo dhanka maamulka deegaanka Soomaalidana ayaguna way baashaalayaan buu yidhi.
Hay.
Annaguna waan baashaalaynaa.
Hey.
Laakiin mar hadduu telefoon soo dhaco, kii gobol joogay iyo kii degmo joogay iyo kii qabalo joogay waa loo kabagelin buu yidhi. Hawl baa soo dhacay, waa la soo hadlay, dowladdii baa soo socota, dowladdii baa tiri shaqada hala qabto.
Waa in shaqadii la qabto.
Waa in shaqa la qabto. Sida wuxuu ku leeyahay deegaanka shaqa la qabtaa ama haddaad aragta buu ku leeyahay meel la dhagax dhigayo, dowladda amartay buu ku leeyahay in meelo badan la dhagax dhigo oo waxbarashooyin la sameeyo, waxaa lasoo amray. Haddaad aragto maamulka deegaanka Soomaalida wax dhagax dhigaya, kuwa Oromadana way dhagax dhigayaan buu ku leeyahay. Ethiopia dhan baa sistamkaa ku shaqaysa, Canfartana way dhagax dhigaysaa.
Horta anu waxaan kuu hubaa haddaad aragto geeda Addisaba laga beerahayo, halkana way ka beerahayaan.
Waa ninka soo sheegay, wuxuuba ku leeyahay wax in ayagu deegaanku inuu madaxweynaha iyo dowladda systemkeeda uu yahay in dadka si toosa loogu adeego, aragti iyo canshuurta iyo maaragtay lacagahan dadka laga qaadayo, dadku dowladda sidee toos u shaqeysa waa dowlad telefoon sugaysa kule. Anagu anu waxaan sugaya telefoonka madaxtooyada kasoo yimaada ee la dhaha maamulka shaqadiina, gobolka shaqadaa qabta, hawshaa qabta, wadooyinka hagaajiya, kabtaa dhisa, meel hebel dumiya, waa waxaas yidhi. Marka maanta maxaa taagan? Marka maanta waxaa taagan Abi baa imanaya, ninkii Mustafa habeen iyo maalin hadda masixo.
Haye.
Wadooyinka dhan baa la xaaqaya, geeda beeris baa la sameynaya, dhirtaa lagu beeraya wadooyinka liilkeeda, berina arigaa cunay markuu Abi laabto.
Beri ariga gobolka Faafana lagu sii dayn.
Horta aanu Jijiga markii ugu dambeysay geeda timira la keenay.
Halka had maalinka kuwa hor lala beer, kuwii hore arigaa cuna.
Geedihii Geedihii timirtee la keenay dibi iyo say ugu rigan hayeen iyo ari ma wixii xabadba kama noola.
Lama ilaaliyo. Eber. Hadda wadooyinka dhan sanad kasta geeda iyo maalin kasta geeda lagu beeraa. Geedahaasi ma koraan, ma waaweynaadaan, doog intay bixiyaan oo hawd noqdaan, wadooyinka ma qurxiyaan, saas uma dhex galaan. Geedku soo inuu koro lama rabo oo intuu cagaaramo biyo lagu shubo oo biyooyin loo dad ka shaqeeyo, waagi baryaba soo kaloo ammaankiisana ilaaliya, caafimaadkiisana ilaaliya, oo sunta iyo xawayaanka iyo geedaha wax cunay ka ilaaliso lama rabo. Waa intuu ka laabanaya rijaaro ariga gobolka maama lagu soo fasix, wuu diiran. Berri waxaad maqlay 10,000 oo geed baa la keenaya, haddana waa la beeri. Beri damban ariga lagu sideyn.
Waa geed aan meel la socon.
Waa geed aan meel loo socon. Geedaha adduunka way baxaan, wadooyinka geeduhu dhir bay noqdaan. Jigjiga geed kama baxo. Geedihii hadda waxaa lagu leeyahay 10,000 oo geed baa la beerayaa oo lagu beerayaa bartamaha magaalada Jigjiga.
Marka waxaad ka wadaa maamulka Jijiga iyo dadku inay isbeddelka Etoobiya kasoo socdo inay difaac ka yeeshaan oo midnimo ka yeeshaan iska daayee.
Ma jirto Waxaas.
Waxa weeyaan waa dadka, maxaan ku dhahay, adhiga marra geedaha abuurhaya, marra adhigu ka cunaya leh.
Waa intaa un. Shaqo kale meesha ma taalo.
Waxba ma kala
Marka hadda Cagjar dadka dhan uu shaqo geliyay, wafdi baa loo diray gobolka, waxaa loo diray ilaa Nogob, meeshaasaa loo diray, Xuseen Qaasim uu hogaaminayo, oo meelahaas waxbay dhex dhigaya yaacayaan. Kuwa waxaa loo diray ilaa gobolka Shabeelle, ilaa gobolada fog baa loo diray. Dadka dhan way yaacayaan. Waa la kala yaacay. Mustafa intuu hogaaminayna Jigjigay wada cagaaraya, geeday beerayaan.
Marka waa la dumaali doonaa bay ka dhigan tahay.
Maya, dumaashu waqtigeeda iman. Laakiin dee sawir been ahaa hadda ninkan soo amray ee dhahaya waan imanaya, shidaal baan ka jaraya, umuu soo socdo, ayagu buu kabageliyey, sababto asaga tiisii adag tahay.
Waayahay, qaybihii ugu
Asagaaba xaalad adag wajahaya. Dagaalkii inuu galo oo kursigiisa uu difaacdo yuuba u taagla-yahay. Inuu shidaal iyo aado waxaana way adag tahay. Waa laga yaabaa inuu sawir been ah iska bixiyo, uu dhaho shidaalkii anaa waagi dhamaystir, isagoo xukunka kasii tegaya, intuu xarigga kasoo jaro, berrina uu xukunka ka tago, oo dhaho ra'iisul wasaare waxaan ahay shidaalkii dhamaystiray, uu rabo inuu CV-giisa uu ku buuxsado inuu rabo, waa suurtagal. Laakiin biidnillahi kariim waxaan rajeynaynaa inaynu u suurtagelin inuu shidaal xarig ka jaro, shidaalkana muwaadinkii iskale uu xarigga ka jaro.
Waa sidaa weye. Maxaa ugu dambeeyey Khaatumi iyo halkan iyo dagaal baa ka dhacay baa la yidhi, oo ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa ciidan uu diray waa lasoo caydhsaday. Nimankii reer Khaatumi iyo Warsangeridii oo isku dhafan oo maamul goboleed buuxa loo sameynayo iyo qoladii Somaliland iyo Puntlandiiba yaa maxaan ku dhahay chief iyo joog ba qaban la baa laleeyahay. Arrintaas waxaa ugu dambeeyey?
Niyow, xaalad adag baa taagan. Maamulka Puntland horta waa lagu soo duulay. Anu Puntland baan taageersanaysa dhabta.
Waa kow.
Maamulkii Puntland ee hooyadii federaalka, hooyadii federaalka.
Awo duqii qabayna marka.
Hooyadii federaalka.
Awo duqeed.
Duqii qabay waa hor u dhintay. Waa hor u dhintay. Duqii qabay hooyadii federaalka waa uu dhintay. Horta hooyadii federaalka khatar weyn bay wajahaysaa. Waxay kusoo urursanaysaa siduu wax u socdo Qardho iyo Boosaaso iyo Garow.
Waa anu waa saan rabe.
Siduu wax ku socdo waaye. Nimankii dowladda federaalka ahayd waxay salka dhigatay Carma iyo meesha iyo Bohol iyo dhulkii Sanaag Bari, Sanaagti ay salka dhigatay. Meesha waxaa laga helaa un 3000 oo askari la qoray.
Oo dawladda qoratay.
Ay dowladdu qoratay oo tababar socdo lele, wabjac wabjac maa la arkay. Oo lele waa ciidanka Haramcad.
Warheedhe, warheedhe, ninka Xasana aad baan ugu dhacsanaaye. Ninkii nin buuba noqday.
Ma fahantay?
Ya.
Meesha caga dheeraa wateen, Xamsa wata, Xamsa wateen.
Xamza wata soo maa?
Ah, Xamsa barnaamijkan wata.
Xamza yaaba heli karaba hadduu saa sameeyey.
Xamse Firdhiyo wataa, odayaashii garaadidoo dhan buu gacanta ku dhigay.
War waa quma yahay niyo.
Xamse wuxuu yidhi waxaan midaynayaa Warsangeli iyo Dhulbahanta. Dowlad baan u samaynayaa. Ilaa Ceerigaabaad qabsanaysaan.
Alla ninku nin ragagsanaa.
Somalilandna Hargeysiya Burco lagu cidhiidhiyey. Puntlandna Garow iyo
Haddii socon weyday Somaliland 30 sano bay leedahay ictiraaf baan raadinaynaa.
Puntlandna Garow iyo Boosaaso ma soo dhaafaysa, ma soo dhaafayso.
Waa kow.
Meeshii waftiye la qaadaa la geeyey.
Kow.
Sanaag yaa la geeyey. Halkaas ciidamo federaala la geeyey. Puntland waxay tiri wax soconaya male, meeshaan shirna kama dhici karo, ciidanka la tababarayana waan weeraraynaa. Wax soconaya malay tiri Puntland. Meeshii waxaa la geeyey niman horta xataa nin ahaan jiray wasiir dowle mu ahaa oo dowladda Farmaajo la shaqeyn jiray, isna Warsangeli magaciisa muxuu ahaa, oo aad loo buunbuunin jiray.
Kii ahaa waxaa sheegaysaa Dhoobo Daarood baa.
Labada mu ahaa nin
Miskiin kale ka dambeeyaad sheegaysaa.
Ku hadda meelahan IGAD muu xil ka hayaa mise oo dowladdii
Waxaa la yidhahdaa kaas, ha, waxaa la dhahaa waa ninkii wasiirka qorsheynta ahaan jiray.
Wasiir qorsheynta ahaan jiray. Ninkiina dowladdu taageeray federaalka. Wuxuu yidhi dadkan in badan bay xuquuqdooda maqnayd inay maanta maamul yeeshaan Waan soo dhaweynaynaa buu yidhi. Warsangeligii qaybtii But Saciid Cabdullaahi Deni xilka ka hayay wuu abaabulaya, wuxuu leeyahay ciidamaha ayna sina weerar meesha kuwa dowladda federaalka ay wadato iyo SSC oo isla socdo oo gogol weyn halkaasi gogosh ka dhacaysa. Halkaa waxaa lagu dhisayaa dowladda SSC ee kumeelgaar ka baxaysa.
Ee sabalaadh ah.
Haa.
Hay.
Taarikhteen SSC kumeelgaar way ka baxaysaa.
Hay.
Hadduuna dagaalka ay shirkaa uun furmin, una Puntland inay meelahaas inay wax kale kusoo gelin, shirkaas hadduu dhaco taarikhteen shalay dowladda federaalka guddiga magacooday, wasiirka arrimaha gudaha ayaa loo magacaabay iyo saraakiil kale. Halkaabay hadda ku wajahan yihiin. Waxay rabaan halkaasi in lagaga dhawaaqo inay SSC kumeelgaar ka baxday, maamul buuxa ay tahay, dowladda federaalkuna ay la shaqeynayso, halkaana saldhig military oo ciidanka federaal lagu tababar laga dhisayo, halkaa dhalinyaro isku diiwaangeliyaa, kuwa Hargeysa ka yimid, kuwa Garow ka yimid, halka ay yimaadaan.
Mushaarkoodana la siinayo.
Mushaarkooda la siinayo.
Hay.
Dhulkii hadda teendhooyin baa la dhisayaa.
Hay.
Deni baa saaka waa ciidamo dira marka.
Hay.
Xir meeshii aada marka dhex socoma dhex loo galay.
Hay.
Dhagtaa laga soo saaray.
Alla qumana nimanku.
Way soo kala carareen.
Hay. Jaanta.
Deni hadda sida shir buu ku jiraa.
Hay.
Shir albaabadu xidhan yihiin hadda ku jiraa.
Hay.
Oo sidii uu arrintan uu yaaban yahay, wuxuu leeyahay Puntland baa lagu soo duulay, Puntland waa la burburinayaa, dowlad awood badan oo Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo dadka deegaanada dawo dhan ay ka kooban yihiin, oo Cayn ilaa Bari ilaa maaragtay Sanaag ilaa Ceeri Gaabi iyo dhulkan fogfog ee Somaliland gudaheeda, hadda meel hadda Somaliland haysato dowladda SC bay ka mid tahay. Ciidamo SC loo tababarayaa, maamul weyn baa la rabaa in Somaliland iyo Puntland dhexdooda ka dilaaco, ayaguna qolo wal meesheeda lagu celiyo.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Horta garow allay taqaanaa.
Hay.
Garow.
Allay taqaanaa.
Allay taqaanaa. Anu sideedaba waxaan ka hadlaa xaqaan ka hadlaa.
Hay.
Markuu wuxuu saxan yahay ee barnaamij soomaalinimo uu iiga dhex muuqdo, waan taageera anugu.
Waan gartay.
Meesha hadday soomaalinimo ka dhex muuqato waan taageeri.
Hay.
Laakiin qoqob yar hadduu meesha aan ka dareemo, waa meeshaan karbaasho wey.
Waan gartay.
Horta labada maamul ee geesahana laba maalmo, laba maamul oo fidna wadayaala wey.
Waa Puntland iyo Somaliland.
Weliba Somaliland baabaa si u yar dhaantaa la dhihi karaa.
Hay.
Qoladan Puntlandu waxay iska soo jariba oy yaqaanaan waxa la yidhaahdo hooyada federaalkaana.
Dowlad gaar ah. Waan gartay.
Waana masiibada sideedaba inay dowlad dhisanto masiibooyinka hortaagan bay ka mid tahay.
Waan gartay.
Qolada reer koonfureedka ayagu qaabkii dowlad loo dhisi lahaa bayna garanayn. Way ka habaaran yihiin.
Waan gartay. Waan gartay.
Inay dowlad awood la dhistaan way ka habaaran yihiin.
Hay.
Raggii hore ee reer koonfureedka sida Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cadi kuwaas ugu dambeeyey.
Hay.
Laakiin reer koonfureedka raggan maanta jooga markii la yidhahdo Xasan Sheekh uu ka yahay, ayaga lacag baa u daran iyo musuq.
Waan gartay.
Oo way ka habaaran yihiin inay dowlad dhistaan.
Hay.
Taasu intaasay dhaliil ku leeyihiin.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha? Puntland iyadu maxay dhaliil ku leedahay? Ku dowlad yaqaana kow dheh, midaan dowlad Midaan dowlad garanayn oo sida Xasan oo kale oo sida dowlad loo dhisaan garanayn, kii dowlad yaqaan ee Farmaajo aha iyo kii aan dowlad garanayn musuq aha, intuba iyadu lugahay ku dhegi.
Iyadoo barbaa ku dhegi. Hay. Hay. Way qaqaban.
Iyadu inta fatada waa inay lugaha ku dhegto.
Waan gartay.
Waa inay meesha la soo istaagto hooyadii federaalkana.
Waan gartay.
Fiiri, markii hadda maamul goboleedyada loo qaybinhayo baajeedka miisaaniyadda loo qaybinhayo, waxay dhihi anigu hooyada federaalkana waa in la ii badiyo, dadkana kama badna dee. Waxaan munaafaqad ahayn ma dheera.
Hadda saddex magaalo lagu soo koobay.
Ee dhegayso.
Hay.
War Xasan hadda iyo Xamse 100% baabaan taageeriba.
Ninkii caytami jira hadda uu tegaya, shaqadiisa uu ka tegaya.
Soo waxaad gartay ma? Kan dayuuska ah maxaan ku dhaha warfaafinta u ahaana Ee Hindiga ahaana kan hala garaaco weliba intii weliba meesha dhaafiyo hala garaaco.
Uu tegi de hadda. Uu ka tegay Meeshiis.
Weliba qolada reer Khaatumo waxaan dhihi lahaa, war waa dayuusa, kan ku kaloo fiican intaad ku bedeshaan, maxaan ku dhahaa jifadu ka dhashay idinku u magacaaba reer Khaatumo.
Nin kale uu magacaaban yahay.
Uu magacaaban yahay soo ma? Ha.
Beri markuu halkaa rasmi noqdo shaqo haynaya male, deegaankiisii waddan kale u noqday.
Aan ku dhameeyo.
Hay.
Kuwan hadda soo reer Khaatumo ma?
Ha.
Lacalla hadday ku biiraan, kuwa biiri mahayaano, iyagoo jabhadaaba laga adkaan waaye, iyadoo dowladda federaalka ee futada ku hayaa ciduu ka adkaan mayso insha Allahu. Laakiin war baan kuu sheegayaa, kuwan Soomaaliya harti baan isku nahay iyo Warsangelayso waxaan malihii magaciisa ku nahay. Hadday Puntland ay ku biiraan, waxay rabaan inay gabdhahooduna khadaamad u noqdaan. Bal u fiirsadaan kuu sheegayo.
Hay.
Iyaguna ay ma garanaysaa wasaarada aan macno lahayn sida warfaafinta iyo aduu dee qeyb dadka darajada labaad bay rabaan inay ka dhigaan.
Inay geeyaan. Waan gartay.
Wayna yaqaanaan. Cali Khalif Galleer baa la weydiiyey.
Hay.
Hadalkana waa ku soo celceliya.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi haddaad un cid un ku biiri lahaydeen, yaad ku biiraysaan?
Hay.
Horadeero nimanka iidoor baa noo dhaamaa buuri. Waa runtii hadda balagow.
Waxba
Iidoorku dilla waa leeyihiin, daynna waa leeyihiin.
Waan gartay.
Isku dhaqanba ma ahaba.
Hay.
Wayna ka munaafaqad yar yihiin.
Waan gartay.
Ninka iidoor haddii aad dabcada inaad berri ka maal isdishaan, war waan isku dilaynaa dee soo qaado ku dhihi qorigaada.
Kuma soo gaaday.
Kuwanu ayagoo ku haya Daarood iyo Kablalax iyo Jinni baa isku nahay unbaad arki manqaskiyo kugu tegay. Munaafaqad meel kale maba jirtaba.
Hay.
Munaafaqad Ma jirto.
meel kale ma jirto. Hay.
Sideedabana Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi labadaa gobol, weliba gobolkanaa sii darane, labadaa gobol Soomaali intay jiraan ka dhismahayaan dadka jooga.
Hadda godkooda biyo ugu soo galeen.
Soo gartay ma?
Labadoodii.
Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan leeyahay iyo Xamse, adeero, 100% Soomaali ha taageereen, hala taageero.
Hala taageero.
Hala taageero Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdu hala taageero.
Hay.
Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhiiriday inuu reer Khaatumo dhiso, inuu dadkaas aan waxbaba loo ogolayn uu maamul siiyo, inuu Warsangeli iyo qoladii asaga iyo Xamse inta lasu keeno liyo war maamul Salbalaara dhista. Waxaa kaloo weliba ku faraxsana mataqaanaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaa laga asaasaya militariga ku yeelanaya. Warma 25 sano unbay Puntland fiiri lacagtii way rabaan, lacagtii way rabaan oo wixii kale deeqay xagga ka iman hayana way rabaan. Mana rab fiir Farmaajo wuxuu ka kari waayey war 5,000 soo dirsada oo ciidamo ah. Waa Saciid Cabdullaahi Danigan buu ahaa. War Puntland 5,000 soo dirso oo ciidamo federaal ah. War Jubbaland ay soo dirso. Hadda ogow maamulada kale way ogolaayeen, Koonfur Galbeed way ogoshahay, Galmudug way ogoshahay, Hirshabelle way ogoshahay. Marka sideedaba dadku hadduu ruuxu uu noqdo walaalkaana Allaha ka dhigee dhaalim hadduu noqdo, adeer fartaa lagu fiiqi.
Waa saas.
Axmed Madoobahan hadda meesha fadhiyay qolada maamulka Jubbalandna, adeer manin baa nin ogaadena ka fiican, ku kala ogaadena meesha la magacaabi.
Raggan waqtigooda u dhamaadeen.
Ku kala ogaadeena iyo adeer Jubbaland laga dhisi oo dowladda taageersan. Xasanna marka waxaan leenahay ya sanaduu extension kaga darsado kowdhe intuu waxaan yaalaha ka takhalusahayo iyo sanadkan u hadhay, adeer labadaas sano Xasano intaad guntiga dhiisha isaga dhigtaan adiga Xamse, Puntlandna soo afjara, Jubbalandna soo afjara, qurunka Somalilandna soo afjara.
Jubbaland soo afjara, Somalilandna soo afjara. Baasha saa ku dhamaatay.
Baashu sidaa ku dhamaato. Maxaad kusoo gabagabanaysaa?
Baasha sheer gareen leh meel fog gaadhsiiya hawsha waa adkaatay.
Maya, isbedelada Ethiopia ka socda unbay kuwana la mid yihiin isbedelada ka socda.
Bariga Afrika oo dhan isbedel ka socda.
Ha.
Ha.